War degdeg ah: ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo ku howlan la wareegista masaajid Cali Guduud, dhaqdhaqaaqyo culus oo aagaasi ka socda. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta howlgalladii dhacay saacadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale argagixisada Al-Shabaab oo gobolka Shabeellada Dhexe ku wajahaysa waayo adag oo muuqanaysa. Xogihii ugu dambeeyey rukubta Al-Shabaab oo soo dhawaata ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Saata daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabta aragtana qaybta falada web. Waan kaa mahadnaqay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aaga magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolkaas. Waxay sheegeen in halkaasi ay ka socdaan dharaayo culus oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay aagaasi ka wadaan. Ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya xoogaga dadka deegaanka ayaa maalintii shalay ee Jimcihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen dharaayo ciidan, kuwaasi oo ay kaga hortageen isku dayo kala duwan oo ay waday ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Maleeshiyaadka kooxda ayaa shalay aagaasi ku wajahday dagaalo qaraar oo ay la galeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Duleedka Nuur Dugle ayaa la sheegay in dagaal culus oo ku dhex mara ciidamada iskaashanaya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo sidoo kale xalay ee salaadii cishaha, ciidamada ayaa waxa ay tiro madaafiica ku garaaceen magaalada Towfiiq oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa la sheegay in maalmaha soo aadan ay jug weyn gaarsiin doonaan magaalada Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale xubno maleeshiyaad oo ku sugan deegaanka Towfiiq. Waxaa Masaajid Cali Guduud u jira dhowr kilomitir oo keli ah, waxaana la filayaa in ciidamadu ay hore uga sii dhaqaaqaan islamarkaana ay gaaraan deegaanada kale aagaasi ku tirsan. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga deegaanka ayaa la sheegay inay isku dhaarsadeen dabargoynta waayaha argagixisada Al-Shabaab ee aagaasi ku dhuumaalaysanaysa, waxaana saraakiisha iyo ciidamadu ay sheegayaan in halkaasi maalmaha soo aadan khasaare lixaale lagu gaarsiin doono xubnaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale saaka halkaasi wararka naga soo gaaraya ay sheegeen inay ka socdaan dharaayo ciidan oo xoog leh, kuwaasi oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro aagaas, islamarkaana sidoo kale ciidamadu ay ku sii siqayaan fariisimo kala duwan oo kooxaha cadowga ah ee Al-Shabaab ay aagaasi ku leeyihiin. Sikastaba ha noqotay xaaladdu iminkada tan waa mid kacsan, waxaana la dareemaya dharaayada ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo la suuraysan kara saacad kasta iyo daqiiqad kasta in dagaalo qarar ka dhex qarxaan garabyada, islamarkaana isweedarsadaan hubka noocyadiisa kala duwan.
Salaamaha madaxda qof kasta masabkeeda dhammaan iyo macalmacawisleyda ciidamada, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ma raba inaan dheereeyo hadalka, rag badanaa hadalka sugaa ka hadli doono. Meel hadda difaacana waa joognaa, marka in lasoo koobo aaday muhiim unta hadalkay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka hore waa ka mahad celaa run ahaantii raggan macawisleyda ahoo ilaa iyo isaga yimiday, aan ogahay inay hore aan dagaal uga galeen ilaa iyo degmadii, ilaa iyo meesha la yidhaha isheeg Hiluulagaab iyo ilaa iyo meesha la yidhaha ay kasoo baxeen Daaru Nimca. Raggan wejiyadooda cusbo horaan isu soo aragnay, waa raggii intaasoo sano kusoo jiray dhulkan, dulqaadkaan soo muujiseen iyo cadowgaan la dagaalayseen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Hadda waxaa la rabaa nimankaan la dagaalamayna waa qawaariij. Nin Ilaahay baa noo baneeyey, culammada ay bannaysay, oo haddii maanta uuna dilna aan jinna ku gelayno, haddii aan dilnaa hore jinna aan ku gelayno. Maba aragba dagaal noocaasa. Dagaalada aan kusoo jiri jirna ko waxaan haddaan qoftaan dilnaa heer ahlunaar aan ku nahay, qoftaan la disana ahlunaar lagu naqaay. Maanta laakiin halkaanu kii waa ka duwan, jinaad ku gelay maanta hadduu ku dil Ilaahda ku dhaarshay. Marka nin haddaad dishana aad jinna ku gelayso, hadduu ku dilna aad jinna ku gelayso, in marka asiga nin hadduu ku dilna naarti la sheegay inuu naarti gelayo, haddaad dishana naar oo gelaayo, war in laga ordaaho dhulka aan lahayn, deegaanka aan lahayn inaan u banayna anugu orodnaa wax wanaagsan ma ah. War maanta deegaankaad u dhalateen waa kanaa, waa guryahan aad degantihiin. Ilaa idinku dhaarsheen ma ogtihiin maanta? Ma ii sheegi kartiin maanta ilaa idinku dhaariyey? Waa ka guurnaba ka soo qaaday, intaan ka orodnay waa baxnay, deegaamadii kalean ka baxnay, horaan u sii orodnay. Meel nimankaan cadowga oona daba socda meel ay nooga heraayaan haddaan tagno oo aan leenahay biriga meeshaanaad ku nasaysiin oo aad joogaysiin ee cadowgii biriga idin soo dhaaf maa meelahaas leenahay ayaa noo og sheega bal aan aadnay ma jirto meel nooga heraayo ma jirto cadowgaas. Muhiimaddu waxaa waye in cadowga iska celinaa, cadowga ha la iska celisaan leeyahay. Waa dad wuxuu sheeg wax taray, waa ilmo muluqshaa meelaha laga soo gurbiyey, waa dad la soo siray. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in kalsooni ayaa loo baahan yahay la isku kalsoonaado. Waxaan aaminsanahay dadka inaad ka adagtihiin. Waa soo kaabayaha, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa soo bateen, qofuna kama maqno.
Waxaad ku dardaaranteenayna wadaano waa socdaan. Horta taasaan rabaa inaad ogaatiin. Waxaan leenahay marka maada idinka gaarto, meeshaan laguma kala maqno, magacaha maaragtay ma sii wadayno. Ninka la yidhaha Macaawisley, sargaalkan Cabdi Taakow, waa mahadsan tahay iyo raggaaga, adigana mahadaan idin mahada idin sugnaato. Waxaan leenahay maantay waa caddaan lixay, 4 sano ayaan ku jirnaa. Waxaan anaka hal maalin calooshayna kama goyn, qof la dili karana ma jirto. Ilaahay bisaa wax dili kara. Aniga hadda baarkayga bannaankaa loo soo baxshay, calooshayda bannaankaa loo soo baxshay. Waagana dadka waa ka xoog badanaa, waa ordi karaa, meelaan la tegi kara male. Madaxayga xabadaa ku taalla, xabad waa la dili waaye. Dadkaan o dhan waa kulli waada dhaawacan yihin. Qof baarkayga bannaanka loo soo baxshay waaga nool. Marka waxaad ogaahaysiin cabsi midda Ilaahay bes ee mid doqonkaasu doqontaasu leeyihiin ha ka fikirnina. Waxaana idinkugu mahad celinaynaa dadaalkaas samayseen ilaa maalintii, ilaa beriga aad joogtiin aadan meel aadinina, ood baahida u dulqaadateen, ood xanuunka u dulqaadateen, ood geerida u dulqaadateen, ood wax kasta u dulqaadateen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maantay madaxdii qarankaa joogta oo mas-uuliyana halkaan fadhida, waa arkaysiinaa socota. Haddii madaxda timid, dhibkii idin haayo waa laydinla qaybsahaa, laakiin qawaariijanka soo cararay aa ibuubihaaya, qoragaana wataa, aakaygaana wataa, adiguna asuna aaka ku raacday, asagoo kugu raacday kara mase kaa raacday. Ha fiiri, fiiri, ha goofkiina fiiri. Nin gafuur weynoo xabashoo ka yimid meesha la yidhaahdo meelaan la aqaanin ka yimid, inuu ilmihiinna, inuu naagihiinna fuulo, inuu gabdhihiinna fuulo, inuu hooyadiin fuulo, fiiri, inuu fuulo wax kale wallahi inuusan u socono, wallahi billahi taala wax kale u socon. Wuxuu u socdaa inuu gabdhaha fuulo, wuxuu u socdaa inuu xoolaha qaato, wuxuu rabaa inuu gurigaaga dego. Ninkaasu walaxuu reebaayo ma jirto, khawaariij waaye, waana la yaqaanaa, waa la ogyahay. Xaa la isaga dhici karaa? Waxuu haystaad haysatiin iska dhiciya. Waxaana leeyahay madaxdana ha soo dhawaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
In marka asiga nin hadduu ku dilo naarti la sheegay inuu naarti gelaayo, haddaad dishana naar oo gelaayo, war in laga ordaahoo dhulka aan lahayn, deegaanka aan lahayn inaan u banayna anugu orodnaa wax wanaagsan ma ah. War maanta deegaankaad u dhalateen waa kanaa, waa guryahan aad degantihiin. Inaan idinku dhaarisheen ma ogtihiin maanta? Ma ii sheegi kartiin maanta ilaa idinku dhaariyey? Waa ka guurnaba ka soo qaaday, intaan ka orodnay, waa baxnay, deegaamadii kalean ka baxnay, horaan u sii orodnay. Meel nimankaan cadowga oona daba socda meel ay nooga heraayaan haddaan tagno oo aan leenahay biriga meeshaanaad ku nasaysiin oo aad joogaysiin ee cadowgii biriga idinsoo dhaaf maa meelahaas leenahay yaa noo og sheega bal aan aadnay ma jirto, meel nooga heraayo ma jirto cadowgaas. Muhiimaddu waxaa waye in cadowga iska celinaa, cadowga ha la iska celisaan leeyahay. Waa dad wuxuu sheeg wax taray, waa ilmo muluqshaa meelaha laga soo gurbiyey, waa dad la soo siray. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in kalsooni ayaa loo baahan yahay la isku kalsoonaado. Waxaan aaminsanahay dadka inaad ka adagtihiin. Waa soo kaabiyaha, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.